الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، ثم الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم، وبعد. السلام calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatuhu. Soo dhowaada daawadayaal, kuna soo dhowaada barnaamijkeenii diinta iyo nolosha oo aad ka daawanaysaan shaashadda telefishinka Shakaal, xarunta koowaad ee uu ku leeyahay magaalada Jigjiga. Barnaamijka toddobaadkan waxaa marti inoogu ah sheekheeni Sheekh Cabdulcasiis Axmed Nuur Abu Xamza, oo ka mid ahaa ama ka mid ah culamaa udiinka dowlad deegaanka Soomaalida. Toddobaadkan mowduuca aynu ku soo qaadan doono, bisha aan ku soo qaadan doono idhaahda barnaamijkeena, wuxuu noqon doonaa maadaama oo lagu jiro bishii barakeysneyd ee Ramadaan, weliba tobankii dhexe, waxaan ku soo qaadan doonaa bal calaaqaadka ka dhexeeya bisha barakeysan iyo weliba Qur'aanka Kariimka, maadaama ay tahay bishani bishii uu soo degay Qur'aanku. Nabiguna sal Allahu alay wasalam uu badin jiray Qur'aanka akhriskiisa, sida la sheegayna isagii iyo Malakul Jibriil ay Qur'aanka wada subcin jireen ama ay wada dareerin jireen. Sheekh Cabdilcasiis, waan ku soo dhoweynayaa, ku soo dhowow barnaamijka, soo dhowow.
Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulihi alamiin wacalaa aalihi wasaxbihi wasalim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Awalan wa aakhiran wa qabla kulli shayin, mahaddoona Rabbi baa iskale subxaanahu watacaala, thuma bahda Shakaal way dhammaantood way mahadsan yihiin, waana dhowahay, jasaakum allahu khayran.
Hagaag sheekh, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Sheekh, waxaan ku leenahay Ilaahay ha kaa abaalmariyo dacwadda iyo diinta aad bulshada aad u faa'iideynaysid. Sheekh, haddii su-aasha koowaad ee barnaamijkeena aan toos u gudagalno, waxay u dhigan tahay, bal sheekh, bisha Ramadaan iyo Qur'aanka Kariimka ah maxay tahay calaaqada ka dhexaysa?
Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulihi alamiin wacalaa aalihi wasaxbihi wasalim. Bisha Ramadaan iyo kitaabka Ilaahay subxaanahu watacaala calaaqada ka dhaxaysa waxa weeya, bisha Ramadaan dee waa bishii uu soo degayba Qur'aanku. Marka koowaad waa bishii uu soo degayba, walidaalika ayaa Ilaahay uu yidhi subxaanahu watacaala: shahru Ramadaana aladii unzila fiihi alqur'aan hudan linnaasi wabayinaati min alhudaa waalfurqaan, faman shahida minkum ashahra falyasumhu. Ilaahay subxaanahu watacaala waxa uu yidhi bisha Ramadaan waa bishii Ilaahay Qur'aanka uu soo dejiyey. Walidaalika waxay culimmadu ku magacaabaan bisha ama lagu magacaabaa shahrulqur'aan, bishii Qur'aanka. Bishan marka Ilaahay Qur'aankii uu soo dejiyey, Qur'aankana waxaa ku sugan hanuunkii xaqa iyo baatilka wixii lagu kala garanayey, iyo xumaha iyo samaa wixii lagu kala garanayey, iyo warkaas xalaasha iyo xaaraamta caddaynteedii, iyo wixii dadku ay u baahnaayeen oo dhan ee noloshooda ka qayb qaadanayaa ku sugan. Sidoo kale Ilaahay subxaanahu watacaala waxa uu yidhi: innaa anzalnaahu fii leylati alqadri. Qur'aanka waxaan soo dejinnay habeen aada u sharaf badan. Habeenkaasi Ramadaan buu dee ku jiraa, gaar ahaan tobanka dambe, gaar ahaan tirada isdheer buu ku jiraa. Sidoo kale Ilaahay subxaanahu watacaala waxa uu yidhi: innaa anzalnaahu fii leylatin mubaarakatin. Habeen la barakeeyey baan soo dejinnay Qur'aanka. Habeenka la barakeeyeyna waa habeenka leylatulqadriga weeyaan. Idan bishu waa shahrulqur'aanoo Ilaahay kitaabkiisa subxaanahu wa tacaala wuxuu soo dejiyey bishan Ramadaan. Marka calaaqada ka dhaxaysa waxaad fahmaysaa dee Ilaahay subxaanahu wa tacaala bishan maadaama Qur'aankii soo dejiyey, bilaha kale way ka fadli badan tahay. Dhinac kale markaynu eegnana waxa weeyaan xil Qur'aanku waa kalaamkii ugu fadli badnaa, leanna waa kalaamkii Ilaahay subxaanahu wa tacaala, waa markaas waxaa weeya dastuurkii ummadda. Sidaasaa waxaa Ilaahay u doortay haddana bishii ugu fadli badnayd, kalaamkiisiibaa wuxuu u doortay bishii ugu fadli badnayd inuu soo dejiyo. Marka calaaqada ka dhaxaysa waa taasoo si Qur-aanka akhrintiisa loo badiyo, bishu waa bil Qur'aan. Wallahu aclam.
Hagaag sheekh, aad iyo aad baad u mahadsan tahay, waxaan ku leenahay mahadsanid. Su-aashan kale sheekh waxay iyadana u dhigan tahay sidan tan: bal dadkii hore ee wanaagsanaa iyo Qur'aanku sidee iyaga laftirkooda Qur-aanka sidee ku ahaayeen dadkii hore ee wanaagsanaa?
Dadkii hore markii laga soo bilaabay dee nabigeeni calayhi salaatu wasalaam iyo suubanihii uu kuwa soo degay Qur'aanku iyo ciddii loogu soo dhiibay oo Jibriil ahaa, Markii laga soo bilaabo ilaa saxaabadii, taabiciintii, atbaacu taabiciintii, a'immadii, dee bishan waxay ahayd bil markaas waxaa weeye qur'aanka akhrintiisa aada loo laban laabo. Waxaa ku sugan saxiixa Bukhaari min xadiidi Cabdillaahi bni Cabaasin radia allaahu canhu wa ardaah, wuxuu yihi Cabdullaahi bni Cabaas: kaana ajwad annaasi, kaana rasuulu llaahi sala allahu aleyh wasalam ajwad annaasi, wa kaana ajwada maa yakuunu fii ramadaana xiina yalqaahu Jibriil fayudaarisuhu alqur'aan, fala rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalama ajwada bilkhayri min alriixi almursalati. Waxa uu yidhi nebigu sala allahu calayhi wasalama wuxuu ahaa ka ugu deeqsisan, deeqsinimadiisaasna wuxuu sii labanlaabi jiray bisha Ramadaan Jibriil markuu la kulmo ee qur'aanka uu la akhrinayo. Halkaa waxaan ka fahmaynaa in qur'aanka si khaasa iyo si gooriya ay u wada akhrin jireen. Yacni qur'aanka Jibriil markii loo soo dhiibuu nebiga u keena calayhi salaatu wasalaam, uu markaas waxa weeyaan ku dul akhriyo, dee kadib wuu ka tegi jiray, kolba wixii waxyee loo soo dhiibo ayuu keeni jiray. Laakiin bishan qur'aankii markaas waxa weeye horey lagu soo dejiyey laftiisii ayay wada akhrin jireenba sida xadiidka ku sugan. Marka waxa weeyaan waxay ku tusinaysaa maadaama ambiyadii iyo malaa'igtii, ama si kale haddaan u idhaaho ambiyada Ilaahay kii ugu fadliga badnaa oo Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam, iyo malaa'igta kii ugu fadliga badnaa oo Jibriila, ay markaa wada subcinayaan, yacni subaca suuradan kusoo dhawaynaynay, oo dee markaas waxa weeyaan subac ahaan markaa magacaa lama isticmaali jirin waqtigaa hore, laakiin suuradan kusoo dhaweynayna way wada akhrin jireen. Waa sidaa macnuhu oo qur-aankii wada akhrin jireen.
Dareeris laftarkeeda
Way noqonaysaa, deeris baa ka dhowba suurada markii la yidhaaho.
Aad iyo
Markaa qur-aankiiba wada deerin jireen ama ay iska dhegeysan jireen ama ay isla akhrin jireen. Taas weeyaan. Nebiguna calayhi salaatu wasalaam khayrka uga degdeg badnaa dabayl ordaysa oo lasoo diro, Ilaahay uu soo diray subxaana wa tacaala, nebigaa uga degdeg badnaa. Saxaabada nebigu radia allaahu canhu wa ardaahum sidaasoo kale iyaguna ahaayeen, oo qur-aanka akhrintiisa iyagoo mar walba ku dadaala, haddana sidoo kale qur-aanka markaas waxa weeyaan dee bisha Ramadaan way sii labanlaabi jireen, oo cibaado walba way labanlaabi jireen oo qur-aanku uu ka mid yahay. Salafkii kale ee saxaabadii ka dambeeyey, taabiciintii iyo iyaguna sidaasoo kale qaarkood waxay ku dhammayn jireen markaas waxa weeyaan saddexdii maalmoodba mar bay dhammayn jireen, sida alimaam Ibraahim Annakhaci oo kale, alimaam Qataata oo kale. Waxay dhammayn jireen saddexdii maalmoodba mar bay dhammayn jireen. Waxay dhammayn jireen qaarkood markaa waxa weeyaan labadii maalmoodba mar. Qaarkood waxay dhammayn jireen maalinkiiba way dhammayn jireen, 24kii saacba hal mar bay dhammayn jireen. Alimaamu Maalik raxmatullaahi calayhi, kadalika alimaamu Zuhri, a'immadaasi waxay samayn jireen markii ay bishani soo gasho, muxadisiin bay ahaayeen, waana mathalan Zuhri iyo Maalik iyo dee waa sheekh iyo ardaygiisii. Markay bishani soo gasho xadiidkii ay akhrinayeen iyo cilmigii ay ummadda u akhrinayeen way joojin jireenba, waxay u tafaruqi jireen ay markaa wakhtigooda dhan siin jireen qur-aanka inay akhriyaan bisha. Sidoo kale waxa weeyaan alimaamu Shaafici raxmatullaahi calayhi waxay sheegaan inuu markaas waxa weeya khatimi jiray 60 jeer markaas waxa weeyaan bisha Ramadaan 60 jeer inuu khatimi jiray mararka qaar. Dahabi raxmatullaahi caleyhi fii Sir Aclaami Nubalaa ee dabaqada shanaad markuu alimaamu Shaafici uu ka warramayo, yani wuxuu soo guuriyaa in 60 jeer uu khatimi jiray bisha Ramadaan, yani habeenkiina marbuu dhamayn jiray qur-aanka, maalinkiina marbuu dhamayn jiray. Marka waxa weeyaan allahu mustacaan, dee sidaasay ugu dadaali jireen salafkiyo ay markaa qur-aanka ugu dadaali jireen. Waxaana muhiima in la ogaado, dee dadku waxa laga yaaba in la yidhaha bilaha kale maxaa loogu dadaaleen, bilaha kale waxaan iyo bishan dee isku mid maaha, oo qofku inuu ogaado weeyaan xilliyada khayrka iyo fadliga badan ee mawaasimta inuu og yahay markaa, oo markaas waxa weeyaan si uu uga faa'iideysto xilliyada fadliga badan iyo meelaha fadliga badanna cibaadada lagu sameeyo Ama cibaadada xilligaa fadliga badan la sameeyo lamid maaha xilliyada kale cibaadada la sameeyo. Walidaalika salaada Ramadaan la tukadaa way ka fadli badan tahay salaada bilihii kale la tukanayay. Soonka la soomayaa dee sidoo kale waxa weye sadaqada bishan la bixiyaa dee way ka fadli badnaanaysaa bilihii kale waxa weye sadaqada la bixinayay. Wardiga la akhriso bishan dee wuu ka fadli badnaanayaa wardigii hore. Marka Qur'aankuna waa sidaas oo kale oo Qur'aankii akhrintiisii bilaha kale la akhrinayay iyo bishan dee bishan uu kasii ajri badnaanayaa. Sidoo kale marka waxa weeyaan waa inuu qofku markaa ogaado inuu Ilaahay amaakinta kala fadilay, zamanka uu kala fadilay oo ina isku mid ahayn, inuu ogaado mar walba qofku weeyaan. Walidaalika alimaam Ibn Rajab Alxambali raxmatullaahi calayhi kitaab buu ka qoray masalada la yidhaaho Lataa'if Almacaarif fiima limawaasim alcaami min alwadaa'if. Mar walba xilliyada mawsimku waa xilliga aadka dee u fadliga badan khayrka la qabanayo. Marka saasay ugu dadaali jireen oy culimadii iyo dadkii hore ay ugu dadaali jireen Qur'aanka akhrintiisa. Wallahu aclam.
Aad iyo aad baad, sheekh, u mahadsan tahay. Bal su-aashan kale iyaduna su-aal ma ahee, waxa weeyaan yacni Qur'aanku wuxuu xambaarsan yahay ama uu sidaa dhambaal ama fariimo. Dabcan Qur'aanku dee macaanidiisa iyo fariimaha uu xambaarsan yahay hal fadhi iyo laba fadhi toona kuma soo koobi karno, laakiin bal dhambaalka iyo fariimaha uu Qur'aanka Kariimka xambaarsan yahay intii Ilaahay inaga haleeshiiyo baan raba inaan wax kaa weydiiyo.
Alxamdulilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuulihi lamiin wacala aalihi wasaxbihi wasalim. Qur'aanka Kariimka fariimuhu xambaarsan yahay way qaybsamaan, laakiin jumlatan si guud marka loo soo ururiyo wuxuu Qur'aanku xambaarsan yahay wax walba oo ummaddan maslaxo u ah iyo dan u ah oo aakhriya adduunba anfaca inuu ugu yeedho, wax walba oo ummaddan aakhriya adduun labadaba dhibaya oo dhib ku ah iyo shar ku ana inuu ka reebo. Tafsiilan markii la yidhaahana Qur'aanku dee labalabuu u socdaa. Walaqad aataynaaka sabcan min almathaani waalqur'aan alcadiim. Marka waxa weeyaan mathalan amar iyo nahyi, amar iyo nahyi buu Qur'aanku noqonayaayo, waxna uu ku amrayaa, waxna uu kaa reebayaa. Mathalan salaad baa lagu amray, zinaa lagaa reebay, waa amar iyo nahyi weeyaan. Mathalan Qur'aanku wuxuu leeyahay wadaalika amarka Qur'aanku uu amrayna towxiidkaa ugu weyn. Acdamu amrin waa maxay? Waa towxiid weeyaan. Nahyiga Qur'aanku waxau Ilaahay uu reebay ee dee Qur'aanka lagu reebayna maxaa ugu weyn? Waa shirkiga Ilahay in wax la waajiyo subxaanahu watacaala, in la garab dhiga, taasaa la reebay. Sidoo kale markaas waxa weeye Qur'aanku wuxuu wataa yacni markaas waxa weeyaan qisas ayuu wataa, oo qisas ayuu wataa. Qisaskaasi waa qisas dadkii hore, kuwii wanaagsanaa, kuwii xumaa. Sababta markaas waxa weeyaan laynagu sheegayana waa cibra weeyaan. Laqad kaana fii qasasihim cibratun liuli lalbaab maa kaana xadiidan yuftaraa walaakin tasdiiqa aladii bayna yadayh. Marka waxa weeyaan waa cibar ayaa ku sugan. Faqasus ilqasasa lacallahum yatafakkaruun. Marka qisas buu Qur'aanku wataa, waa amar iyo nahyi, waa qisas weeyaan, waa markaas waxa weeyaan waano iyo wacdi. Marka fariimaha uu sido wixii ummadda wanaagsanna ee wixii u wanaagsanee maslaxaana in la amro, wixii xumaan iyo dhibana in laga reebo, taasaa ugu weyn. Qisaska iyo waxyaalahaasina waxay soo gudagalayaan in waxyaalahan bay soo gudagalayaanoo kuwo wanaagsan haddii laga reebana waa raaca waddadoodii bay ka dhigan tahay. Marka haddii dad wanaagsan laga warqamo, waa macnaha dadkaa ku dayda oo waddadaa mara. Haddii dad fiican dad xunxun laga warqamana, waddadooda iska ilaaliya weeyaan. Marka Qur'aanku fariimuhu xambaarsan yahay waa wixii markaa wanaag ummadda u ana in markaas waxaa weeyaan la amro oo Qur'aanku uu amrayo, wixii dhib iyo markaas waxaa mafsadaana in laga reebo weeyaan. Markaa walidaalika in badan Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu tilmaamay in markaas waxaa weeyaan hanuunka iyo halkaa uu ku jira markaa oo xukunka isaga loola noqdo, amarka isaga laga qaato, waxa weeyaan hanuunka isaga laga qaato, hidaayada isaga laga qaato, waxa weeyaan laga qaato wax walba isaga, xataa wax walba dee oo markaa noloshan casriga xataa kamida. Markaa saa darteed baa maxaa layna amray? Isaga wana raacno. Inamaa kaana qowla almu'miniina idaa ducuu ila Allahi warasuulihi liyaxkuma baynahum an yaquuluu samicna waadacna. Waa in markaa mu'miniinta muslimiinta waxa laga rabaa oo keliya markii Ilaahay baa yidhi, rasuulkiisa yidhi la yidhaaho, inay waan maqalnay waan qaadanay yidhaahaan, waan ku dhaqmaynaa. Wamaa kaana limu'minin walaa mu'minatin idaa qada Allahu warasuuluhu amran an yakuuna lahum alkhiyaratu min amrihim. Waxa weeyaan uma bannaano wiil mu'min oo Ilaahay rumeeye iyo gabarh mu'minada, uma bannaano markii Ilaahay iyo rasuulkiisu ay wax xukumaan iyagu siday rabaan inay yeelaan, uma bannaano. Marka Qur'aanku waxa uu markaa fariimaha uu sido, ama aakhiraha ku saabsanaato ama adduunka ku saabsanaatee, waa in lagu dhaqmo unbay ku soo ururaysaa. Wallahu aclam.
Hagaag sheekh, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Waxaan ka soo sheekeynay ama aad soo sheegay aynu isla soo qaadaa dhignay Qur'aanka iyo calaaqaadkii ka dhexeeyey dadkii wanaagsanaa ee hore. Welibana waxaa jira waqti xaadirkan aynu joogno dad iyagu Qur'aanka aanan akhriskiisa ku badnayn ama aan ku fiicnayn. Inta badanna dadka Soomaalida iyo Qur'aanka way bartaan oo barasho la'aan iyo garasho la'aan kama hayso. Laakiin qofka isagu Qur'aankii bartay si fiican weliba u xifdiyey, laakiin haddana ilaawey, isaga bal maxaad dadka noocaas oo kale ah maxaad fariin aad u dari lahayd aan ku wanaagsaneyn Qur'aan akhriska?
Alxamdu lilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuulihi alamiin wacalaa aalihi wasaxbihi wasalim. Dadka noocaasa kolley Qur'aanka kariimka marka hore in la barto waa muhiim oo in lagu dadaalo. Haddii marka la barto in la sii daayaa waa dembi weyne weeyaan. Marka fariintaan u diraya waxa weeyaan, Qur'aanka Ilaahay subxaanahu watacaala hadduu kuu suurtageliyo kalaamkiisii inaad barato, yayna markaa noqon ayna sabab ha u noqonin Qur'aanka inuu xero iyo meeluu dego uu kaa waayo. Hadday taasi dhacdo, ilowshaha aad ilowday Qur'aanka laba qaybood buu noqon: mid adigu gaboodfal iyo taqsiir iyo gaabin aad ka gaabisay ah, iyo mid adiga aan ahayn ikhtiyaarkaaga iyo sababtaada dabciga iyo basharnimadu ay keenayso, adigoo dadaalaya wixii kaa hoos baxaa. Wixii adigu asbaabta aadan la iman ee adoo dadaalaya aad garan weyda ama aad ilowdo, dembi kuma lihid. Laakiin wixii taqsiireed adigu gaboodfal iyo gaabinaheed samayso, oo markaa mathalan dee inaad wakhtiba aadan siinin, aadan akhrinba, sida dadka bisha Ramadaan keliya akhriya. Dad waxaa jira Qur'aanka inta kale aan akhrinba, bisha Ramadaan keliya akhriya, sax ma aha. Adigu haddaad markaa wakhti aad sii weydo ood markaas waxa weeyaan aad wakhti Qur'aankii aad ku dadaali weydo, dee Ilaahay wuu ku weydiinay subxaanahu wa tacaala. Waayo waxaad soo gudagalay xadiidkii alimaamu Tirmidi raxmatullaahi calayhi uu soo saaray fii jaamicihi min xadiidi Abi Hurayra, oo yihi nabigu calayhi salaatu wasalaam: laa tasaalu qadama cabdii yowma alqiyaamati xataa yus'ala can arbacin: can cilmihi fiima camila bihi, wa can cumrihi fiima afnaahu, wa can jismihi fiima ablaahu, wa can maalihi min ayna iktasabahu wa fiima anfaqahu. Qofka maalinka qiyaamo ka dhaqaaqi maayaan labadiisa lugood halkay taagan yihiin afar su'aalood ilaa la weydiiyo: cilmigiisii muxuu ku camalfalay, cumrigiisii maxaad ku dhammaysay, cilmigaagii maxaad ku camalfashay, cumrigaagii maxaad ku dhammaysay, xooggaagii maxaad ku dhammaysay, maalkaaga xageed ka keentay, xageedsa ku bixisay. Waxaan u socdaa hadda waa can cilmigii fiima camila bihi, cilmigii maxaad ku samaysay? Ila Qur'aanka inaad barataa waa cilmi, ma ku camalfashay, ma ku dhaqantay? Camalfalkiina ilaa akhriyaa ka mida, lianna akhrinta waa laynagu addoonsadayo, waa mutacabadun bitilaawatihi weeyaan. Marka waa lagu weydiiyey. Haddaba waxaan leeyahay, bal iska dhaaf in Qur'aankii la sii daayee, aayaddaa waan iloobayba inaad tiraahdaaba khaladaba. Xataa haddaad adigu asbaabta aadan la iman, waad iloobi kartaa, Qur'aanku waa mucjise. Hadday dhacdaba xataa aadaabta maa waan iloobay inaad tiraahdo. Waayo laba hadaloo waxaa jira afka ku markaas dee isku macno, laakiin afka kula habboon. Oo hadda haddaan idhaahno gabadhu way riman tahay, uur bay leedahay, dee waa isku macno, laakiin afkii haddana way ku kala habboon yihiin, soo maaha? Marka waan iloobay iyo waa lay ilowsiiyey waa laba hadaloo isku macno, ilowshoon bay noqon, laakiin hadalka afka way ku kala habboon yihiinoo waa lay ilowsiiyey haddaad tidhahdo waan iloobay, waxaa laga qaadanayaa inaad dee adigu sababta iyo gaboodfalka inaad la timi baa laga fahmaya. Laakiin waa lay ilowsiiyey macnuhu wuxuu noqonayaa waa maxay?
Cid wax kale inay kuu baxeen oo shaydaan iyo nafta iyo shahwaadka iyo waxyaalahaas inay yimaadeen. Nabigu marka wuxuu yihi calayhi salatu wasalaam, midkiin yuuna odhanin aayad hebliya aayad heblaan iloobay, laakiin waa lay ilowsiiye ha yidhaaho, waa la ilowsiye ha yidhaaho. Walidaalika nabiyullaahi Muusa markuu khaadimkiisa Yuushac binu Nuun la hadlayay, muuna dhihin markaas waxaa weye anaa iloobay, wuxuu yihi wamaa ansaaniihi ila shaydaan madkura, shaydaan ima ilowsin wax kale, shaydaan weynan kuu sheego soo maa. Marka waa in xaggaa loo tiiriyo Qur'aankana. Haddii aad markaa ood waxaa sii dayso ood ku akhrin weydo ood ku dhaqmi weydo, waxaa laga yaabaa inaad soo gasho qoladii ninkii Ilaahay kaga warramay fii suurati Alacraaf. Ilahay uri subxaanahu watacaala: watlu calayhim naba aladii aataynaahu aayaatina fansalakha minha faatbacahu shaytaan fakaana min alghaawiin. Ilaahay subxaana watacaala wuxuu yidhi dadka waxaad u sheegtaa ninkii warkiisa aayaadka yagii iyo diintii iyo waxyigii aanu siinay oo fansalakha minha wuu ka siibtay, faatbacahu shaydaan, kadibna shaydaan baa raaco ku adeegtay oo shaqaalihii shaydaan buu ka mid noqday, fakaana min alghaawiin. Walow shi'naa larafacnaahu walaakinahu akhlada ila alardi waatabaca hawaah. Haddaan doona Ilahay wuxuu waan kordhiyelah, laakiin waa maxay? Hawadiisuu raacay. Marka Ilahay muxuu ku tusaaliyey? Ay haddii culays la saaro, in taxmil calayhi yalhath, wuu hiraankarayaa. Haddii aad ka daysana, aw tatruku yalhath, wuu hiraankara, mar walbaa wuu hiraankara. Ay waa ay un soo maa. Ilaahay ay buu markaa saa uga dhigay. Marka ay ha noqonina leh dadka Qur'aanka Ilaahay baray ee haddana sii daynaya, waxaan leeyahay ay ha noqonina. Dardaarankaygu waa intaas weeyaan, Qur'aanka ha la akhriyo ah lagu dadaalo, wallahu aclam.
Hagaag Sheekh Cabdilcasiis, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Su-aashan Sheekh waxay u dhigan sidan: Qur'aanka iyo sida uu u daweeyo mashaakilka, yacni Qur'aanku siduu u daweeyaa mashaakilka bulshada dhexdeeda ka taagan iyo siduu uga hadlay.
Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu cala rasuulihi lamiin wacala aalihi wasaxbihi wasalim. Horta Qur'aanku waa dawo, ama dawo shakhsiga ha noqoto oo qofka duruufihiisa ha noqdaan, ama dawo caama ha noqoto. Dawo shakhsiga wuu yahay oo shakhsiga iyo qofka dee caafimaad ahaan wuu u daweeyaa oo waa shifaau linnaasi, sida Ilaahayba subxaanahu watacaala uu tilmaamay. Laba waxa weeyaan sidoo kale mooraal ahaanna wuu u daweeyaa Qur'aanku. Sidoo kale waxa weeyaan faqri ahaan iyo wax kastana uu ka daweeyaa. Aduu duruufaha qofka wixii ku xeeranba dawuu Qur'aanku u yahay, bulshada guud iyo mujtamacana dawu u yahay. Waayo waxaa ku sugan Qur'aanka wax walba oo loo baahan yahay iyo wax walba oo noloshu ay ku tacalluqdo ayaa ku sugan. Walidaalika Ilaahi wuxuu yihi: wanazalnaa calayka alkitaaba tibyaanan likulli shay. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu yidhi Qur'aankii baan soo dejinnay, kitaabkan kugu soo dejinay waa Qur'aanka weeyaan. Maxaa loo soo dejiyey? Tibyaanan likulli shay, shay walba Qur'aanku wuu caddaynaya. Wax walba marka ood u baahan tahay xalkiisa Qur'aankaad ka helaysaa. Ilahi wuxuu yihi subxaana wa tacaala: maa farqadnaa fi lkitaabi min shayin. Wax alla waxaan kitaab kaga tagnayba ma jiro, kitaabka waxaan kaga tagnayba ma jiro. Walidaalika waxaa dhacday anoo halkaa qisada soo dhexgelinaya, mar bay waxaa jirtay dood baa jirtay hay'ad markaa hay'at alcijaaz alcilmi fi lqur'aani wasunna. Marka hay'addaas dee doodaha mararka qaar la qaban jiray, doodaha markaa qolyahan hadda adduunka dee waxa weeyaan sayniska cilmiga iyo sheegta ee aqoonta sheegta ee ayaa markaas waxa weeyaan kasoo qeybgeli jiray, culimada muslimiintuna way kasoo qeybgeli jireen. Maalinba marka waxaa laga dooday maxaa markaas waxa weeyaan Qur'aanku wax walba miyuu sheegay? Haa, wax walba uu sheegay bay dee culimadii muslimiinta ee markaa kasoo qeyb gashay doodda yidhaaheen. Qolyihii kale waxay iyagu markaas waxa weeyaan yidhaaheen maya, wax walba ma sheegin. Gaaladu dee wax jeesiyaas badan, wax walba ma sheegin buu. Raggii culimada waxay dhaheen wax walba uu sheegay. Wuu ku adkaysay, war wax walba sheegin uu kaadiye. Markii lagu adkeeyey yuu koofiyadda intuu saa iskaga qaaday ayuu yidhi: oo bidaartaydaana Qur'aanku miyuu sheegay? Bidaartaydaana Qur'aanku miyuu sheegay?
Muu sheegay? Way.
Wuxuu yidhi, waxay ku yidhahdeen ha, wuu sheegay Qur'aanku. Oo xaguu ku sheegay? Fii suurati Alacraaf Ilaahay ku sheegay.
Ilahay wuxuu yihi subxaana wa tacaala: waalbaladu adayibu yakhruju nabaatuhu biidni rabbihi waaladii khabuha laa yakhruju ilaa nakida kadalika nusarifu alaayaati liqowmin yashkuruun. Beledka wanaagsani nabaadkiisa wuxuu soo saaraa. Waalbaladu adayibu yakhruju nabaatu biidni rabbihi, beledkaasi nabaad baa ka soo baxayaana meesha ciidda san iyo carrada san nabaad baa ka soo baxa. Beledka fiican marka waa qofka muslimka iyo mu'minka ah wey Ayaa lagu fasiray.
Way, saasaa loogu fasiray. Way.
Beledka xunna iyo meesha xunna ee aan waxba ka soo biqlaynin ee khabiir fiicana waa bidaartaada bay yidhaah. Ma fahamtay?
Way.
Marka Qur'aanku wuxuuna sheeginba ma jiro horta.
Way.
Walidaalika Ilaahay wuxuu tilmaamay subxaana wa tacaala inuu hanuun inuugu sugan yahay: haadaa bayaanu linnaasi wa hudan wa mawcidatun lilmuttaqiin. Kitaabkan waa Ilaahay, waa bayaan iyo caddayn, wax walba u caddaynaya, khayrkii iyo sharkii, xumihii iyo samihii, amarkii iyo nahyigii, wax walba Qur'aanku uu caddaynaya. Wa hudan, hanuun buu dadkii u yahay. Dee dadku hadday hanuunaanna hanuun adduunkiina way ku hanuunsan yihiin, aakhirana dee way helayaan marka thawaabkii iyo ajrigii. Ee waa mawcida, waa waano dadka mutaqiinta Ilaahay ka baqaya ayuuna u yahay Qur'aanku. Wahudan wa bushraa lilmuslimiina, waa ka Ilaahay subxana wa tacala aayadda kale yidhi, hanuun buu u yahay, waxa weeyaan bishaaro ayuu yahay dadka muslimiinta. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu ku tilmaamay inuu yahay markaas waxaa weeye Qur'aanku raxmad inuu yahay ayuu Qur'aanka Ilahay ku tilmaamay subxaanahu wa tacaala. Marka dee dawadii markaa waa raxmad weeyaan, waa hanuun weeyaan, waa waano weeyaan. Idan Qur'aankii markaa mashaakil oo dhanba dawo u yahay. Maanta markaa haddii ay qofka duruuf haysato, waa inuu kitaabka Ilahay akhrintiisa badiyo. Ninka faqrigu hayo, kitaabka Ilahay akhrintiisa waa inuu badiyo. Ka marka awlaadnaan ka cabanaya, kitaabka Ilahay akhrintiisa waa inuu badiyo. Ka markaas waxa weeyaan ay haysato marka xaalad kale ama cadowba ka baqaya, kitaabka Ilahay akhrintiisa waa inuu badiyo. Walidaalika adduunyadu waxay kharibintay marka kitaabka Ilaahay laga leexday ku dhaqankiisa. Marka kitaabka Ilaahay loo soo noqdo unbay wax hagaagayaan. Dulligana markaasaa laga bixiyo dadka cizadii iyo sharaftii, gaar ahaan muslimiinta, markaasay u soo noqon. Nebiguna wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: laba shay baan idinka tegay, taraktu fiikum shay-ayni maa in tamasaktum bihimaa lan tadiluu bacdii. Haddaad qabsatiin labadaa shayna gadaashayda lumi maysiinoo lumi maysiin. Labadaa shay waa maxay? Waa kitaabkay Ilaahay iyo sunnadayda buu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Marka waxa weeyaan mashaakil oo dhan waxa sababayaba ka leexashada ku dhaqanka Ilaahay, kitaabkiisa, kitaabka Ilahay ku dhaqankiisa laga leexday. Mashaakilka in laga baxana dee waxa keenaya oo laga heli in kitaabka Ilaahay loo soo noqdo, akhrintiisii, barashadiisii, ku camalfalkiisii. Inta aynu kusii dhaqdhaqaaqaynana hadda yaan lagu wada dhaqmine, waa inta Qur'aanka markaa lagu dadaalayo weeyaan. Walidaalika nin gaala oo Amerikaana wuxuu yidhi muslimiinta laga guulaysan maayo saddex shay intay samaynayaan. Kow, intay ciyaalkoodu Qur'aanka ay xifdisan yihiin ee markaas waxaa weeyaan ay dusha ka hayaan laga guulaysan maayo. Hadda maalin dhaweyd maxay daabacayeen markaas waxaa weeyaan Maraykanka iyo madda adugu qolyo isku tegey waxay daabacayeen kitaab markaas waxaa weeya u bixiyeen Taqriib al Adyaan oo musxafa. Towraad in yar bay ka soo qaadeen, Injiil in yar bay ka soo qaadeen, musxafkiina Qur'aanka in yar bay laga soo qaadayaa, wax noocaas oo miino si diimaha la iskugu dhoweeyo ayay kuleeyihiin. Marka maxaa la isku weedhaway markaa?
Way.
Marka laga guulaysan maayo, laakiin waayo hadda haddaad marka hal aayad khalado, dee ilmo yaroo 7 jiro baa ku dhihi misaa maaha.
Ku seexaya.
Haa, u saxayaan. Laba, intay xajka iyo iskugu imanayaane saa u midaysan yihiinna laga guulaysan maayo. Jumcada iyo jamaacaadka intay iskugu imanayaanna laga guulaysan maayo. Marka waxa weeyaan xalku kitaabka Ilaahay buu ku jiraa. Marka xalkana yaan laga sugin keliya. Dadku waxay yidhaahaan dowladdu horta ha ku dhaqanto. Dowladdu shaqsi, dowladdu waa ashkhaas ku tagtay, soo intaa maa ashkhaas ku tagtay weeyaan. Dowladda iyo shacabka nin walba waxaa laga rabaa kow, laba, saddex, nin walba inuu waxa madaxiiyo minjaba in lagu dhaqmo, oo markaa kitaabka Ilaahay qof waliba isagu uu ku dhaqmo kitaabka Ilaahay, kadibna taasaa isku imanay bulshadaasi. Marka maxay noqon? Mujtamac kitaabka Ilaahay ku dhaqmay, madax iyo minji iyo shacbi iyo dowlad. Wallahu aclam.
Hagaag sheekh, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Daawadayaal, intaasi waxaa inoogu eg aan kusoo afmeeraynaa barnaamijkeenii diinta iyo nolosha oo toddobaadkan aad kala socoteen shaashadda telefishinka Shakaal. Waxaan si gaara ugu mahad celinayaa Sheekh Cabdulcasiis Abu Xamza oo isagu inta badan barnaamijka ka qayb qaata. Intaan barnaamijkan barnaamij lamida ku kulmi doono, aniga iyo bahda Shakaal oo isku duban idin leh Ramadaan mubaarak.